Siyaasi Cali Cantar oo ka mid ah hogaanka xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Somaliland ayaa sheegay in dib haween xisbigaasi iminka lagu sameynayo si uu isugu diyaariyo doorashada dambe ee Somaliland. Markaas waxaa inoo hayaa Faysal Fifa.
Waraysigan gaarka ee telefishinka Somali Cable uu ku siinayay gudaha Hargeysa siyaasi Cali Axmed Cantar oo ka mid ah hogaanka sare xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu shaaciyey in xilligan xisbigoodu ay wadaan qorshe ku aadan dib u habaynta xisbiga si uu isugu diyaariyay doorashooyinka dambe, isagoona hoosta ka xariiqay in khaladaadkii doorashada ee xisbiga gudihiisa ka dhacay la sixi doono.
Inta maxaa ahaydee ka hadhay shirweynihii xusbiga ilaa 9 bilood ba ka harsan qiyaasihii. Waxa weeye shirweynahaasi markuu bilaabmo waanu badanaynaa wax allaaleya wixii arrin ahaa iyo wixii sidii loo kala sarreeyey iyo si kastaba waxbaanu ka bedelaynaa. Siyaasaddii guudna waxbaanu ka bedelaynaa xusbiga. Xusbiga waxaanu doonaynaa inaanu dub isna u saxno, waayo sababta khaladaadku ma ahayn khaladaad commissionka oo keliya nagaga yimi. Khaladaadku waxa weye qaar aan anagu lahayn baa jirta, kuwii aanu lahaynna waanu xalilaynaa, godololooyinkaygiina waanu haynaa, waananu oodeynaa.
Cali Cantar ayaa mar kale ku celiyey go'aanka xisbigoodu ka taagan yahay xubnaha komishanka doorashooyinka ee xilligan jooga.
Waxa weeye doorashadu inay dhacdo wakhtigeeda ay ku dhacdo waanu jecelnahay xusbi ahaan, laakiin dhowr bilood ka hor baanu sheegnay oon nidhi annagu ma ogolin commissionkaasi inuu mar dambe noo qaado gar noo noqo, inuu noo noqona ma doonayno. Commissionkana xaq baanu leenahay inaanu durno, waxaanu ku durnayna waa wax cad. Hase ahaatee madaxweynuhu naga dhegeysan waaye. Arrintaas oo suurto gasha mooyaane annagu doorasho aanu gelayna haddaanu nahay Waddani ma jirto, laakiin haddii ay arrintaasi dhammaato markiiba waanu gelaynaa doorashada.
Dowladda Jabuuti ay ugu baaqay in Somaliland ay u aqoonsato dal iskeed u taagan, si buu yidhi ay isaga kaashadaan isbedelada ka soconaya mandaqada geeska.
Jabuuti waa dad walaaladeenna. Haddii ay ishayaan Eritrea, hadday cid kale ishayaanba, heshiis dhowna waynu lena, walaalaynu nahay. Waxa weeye haddii ayna ictiraafto hiiliyahooba waanu garab taagnaanaynaa oo cid naga lehi ma jirto. Dhibaatada Jabuuti ku dhacda waa mid annaga nagu dhacday.
Iyadoo keliya xilligan wakhti kooban ka harsan tahay xilligii loo qoondiyey qarsoomidda shirweynihii xisbiga Wadani, ayaan mar kale weydiiyey siyaasi Cali Cantar dhankiisa inay xilligan ka go'an tahay inuu iska soo dhex sharxo isla shirkaasi.
Waan ku shaacin doonaa oo hankaygu maaha halkan inaan joogo, wakhtigeedaanaan sheegi doonaa haddii Ilahay idhaahdo.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ayuu xilligan ku sifeeyey inay tahay mid hoos dhac xoogani ku yimi, islamarkaana u baahan in dib u habayn lagula jaan qaadayo isbeddelka mandaqadda loo baahan yahay in xilligan Somaliland samayso.
Feejignaan badan in loo yeesho, waayo mandaqadda siyaasadaheedii wuu isbedelay, iminka si xooga buu isu bedelay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya aad buu u shaqaynayaa. Waxalaale wixii colaada uu lahaa oo dhan buu doonayaa dalka ku lahaa inuu soo afjaro, colaadda Etoobiya oo dhan inuu soo afjaro, ciddii ay wax isku khilaafeenba inuu soo afjaro. Waxaa kaloo gacmaha kula jira Carab baa gacmaha kula jirta iyaduna, waxaa gacmaha kula jira Yurub baa gacmaha kula jirta. Waa siyaasado kuwa adduunka guud ay wada samaynayaan iyo halkanba ay mandaqadaba ay wada samaynayaan. Waxa weeye iminka waxaa loo soo jeedistay dagaal dhaqaale. Dagaalka dhaqaale inaynu meel ku salaysnaano weeye. Waxaanad moodaa arrimaheena dabaddu inaanay shaqayn completely. Wuxuu ka shaqeeya waxaad moodaa inuu yahay wakiil DP World ay dhigatay meesha. Markuu hadlaayo wasiirku wuxuu ka hadlaa DP World keliguu ka hadlaa, waana laga qurux badan yahay waxaas ee inuu ka hadlo weeye arrimaha jira iyo waxa socda mandaqadda iyo waxa adduunka socda inuu la jaan qaado oo uu ka hadlo. Marka waynu ka seexanay halkii arrimaha dabadda.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.